Bismi illaah, alxamdu lilah, thanaahu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalayaal, Ilaahay nimcooyinkuina siiye way badan yihiin. Marka qofka muslimka ah Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, islaamnimada iyo iimaanku ugu horeyso inuu Ilaahay u mahadnaqo ayaa laga doonayaa. Ashukru lilah, kelmaddan marka waxaynu kaga hadlaynaa shukriga iyo fadliga uu leeyahay. Shukriga baa la yidhi wax kale maahe, waa inaad nicmada Ilaahay ku siiyey qirataa. Ilaahay baa yihi: waataakum min kulli maa sa'altumuuh wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Wax kastood Ilaahay weydiisataan Ilaahay wuu idin siiyey. Shay kasta Ilaahay aad ka baridaan wuu idin siiyey. Haddaad tidhaahdaan nicmooyinka Ilaahay kuu galladaystay tiriya, ma soo koobi kartaan buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Alla maxaa nimca Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Marka shukrigu bay idhahdeen waa qofka muslimkiihi inuu nicmada uu haysto horta qalbiga ka qirto, oo inuu nimco haysto qalbiga ka qirto. Carabkana waa inuu Ilaaha muncimkaa uga mahadnaqaa, xubnihiisana waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyena waa inuu Ilaahay daacaddiisa u sikhiraa. Markaasuu Shaakir noqonaya. Markaa saddex tiir bay leedahay baa idhahdeen shukrigu. Tiirka koowaad, an tactarifa annaka muncam, waa inaad qalbiga ka qirataa inuu Ilaahay ku nicmeeyo, tidhahdaa maasha Allah, waa nimcaysanahay, qalbiga aad ka qirataa. Arrinta labaadna waa inaad Ilaahay muncimka ay ku nicmeeyey carabka ka xusta, ay tidhahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alla Ilaahay uu nicmeeyo, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Arrinta saddexaad ee tiirka saddexaadna waa inaad nicmada alla ku siiyey u adeegsataa fii daacati illaahi, Ilaahay daacaddiisa. Marka aad sidaas samayso waxaad ka mid noqonaysaa dadka Ilaahay u mahadnaqa. Mahadnaqu markaa hadalna wuu noqdaa inaad tidhahdo alxamdu lilah ku celceliso, ficilna wuu noqdaayo cibaadada iyo khayrka markaad badiso Ilahay baad u mahadnaqday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaynu kaga dayanaa isagoo ficil iyo hadalba ku mahadnaqaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam habeenkii buu salaatuleyl isku taagi jiray, markaasuu salaadaa dheereyn jiray. Dherarkaa uu dheereeyey bay luguhu rasuulka barbarari jireen calayhi salaatu wasalaam. Markay luguhu barbararaana way qarqarxi jireen. Markaasaa asxaabtii u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, maxaad sidan iskugu gelaysaa rasuulka Ilaahayow? Ilaahay dembigaagii hore ka dambaba wuu dhaafee. Markaasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaanan ahayn addoon Ilaahay u mahadnaqaya? Haddii Ilaahay iga dhigay nebi, dadka iga doortay, nimco dhan Ilaahay igu galladay, aniguna addoon Ilaahay u mahadnaqaan ahaanaya. Marka qiyaamuleylku waa shukri lilaah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Maadaama nabigeenu saa Ilaahay ugu mahadnaqi jiray, ficilna waynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanah wa tacaala, carabkana waynu ka mahadnaqaynaa, qalbigana nimcooyinka Ilaahay baynu ka qiraynaa. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baadinan. Ilaahay wuxuu ina huwiyey oo inoo geliyey nicmooyinka Ilaahay ee faraha badan leh. Tu muuqato oonad arkayno kugu socotaana way jirtaa, tu aad arkaysana way jirtaa. Mar hadday sidaa tahay, rabbigeen baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa yihi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, idinkana waan idin xusayaa. Washkuruu lii walaa takfuruun, aniga ii mahadnaqo oo Ilahay wuxuu leeyahay iga kufriya inuu nicmooyinkii Ilahay idin siiyey cid kale ha siinina. Haddii qofku markaa Ilaahay waafajiyo oo Shaakir uu noqdo, qof Ilaahay u mahadnaqa, muxuu helayaa? Wuxuu helayaa marka koowaad Ilaahay nicmooyinkaa uu siiyey buu usii siyaadinayaa. Ilaahay baa lihi lain shakartum la aziidannakum. Haddaad rabbigiidan abuuray u mahadnaqdaan, Ilaahay baa dhaaranaya, la wallaahi baan ku dhaartay, aziidannakum, waan idin siyaadin oo waan idin siyaadin, waan idin siyaadin. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, waad u mahadnaqda, caafimaadkaasi uu sii siyaadaya. Caruur baa Alla ku siiyey, waad u mahadnaqday, Ilahay carruurtaa uu sii siyaadinaya. Akhlaaq wanaagsan baa Alla ku siiyey, Ilaahay baad uga mahadnaqday, Ilahay wuu ku sii siyaadinaya. Meher iyo baad furatay oo dhaqaalo oo Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu badiyey, waad u mahadnaqday, Ilaahay xoolaha wuu sii badinaya. Marka kow, nicmada iyo Ilaahoo loo mahadnaqaa waxay keentaa baa la yidhi laba arrimood. Arrinta koowaad, nicmadan iyo raasamaalka aad haysato inay ku xafito. Saddex, tii kaa maqnaydna inay soo jiido. Saa daraaddeed buu Ilaahay yidhi lain shakartum la asiidannakum. Marka shukrigaasi wuxuu keenayaa raasamaalka aad haysato iyo waxaad haysato inuu Ilahay ku ilaaliyo, wax kalena kugu daro. Arrinta labaad ee Ilaahay oo loo mahadnaqa laga faa'iida waxa weeye, Ilaahay cadaabtiisa lagaga badbaadaa. Oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqa ee nicmooyinka Ilaahay ka mahad celiya, Ilaahay ma cadaabo. Saa daraaddeed buu Ilahay leey: maa yafcalu llaahu bicadaabakum in shakartum wa aamantum. Ilaahay muxuu cadaabtiina ku falayaaba? Idinma cadaabayo haddaad Ilaahayna u mahadnaqdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala rumaysaan. Walidalika culimada waxay dhahdaan: in Allaha laa yucadibu cabdan muuminan shaakiran. Addoon rag iyo dumarba ha ahaadaane Ilaahayna rumeeyey, Ilaahayna u mahadnaqay, Ilaahay maba cadaabo. Marka cadaabta Ilaahay ayaa lagaga gaashaantaa. Arrinta saddexaad ee laga faa'iidaa haddii Ilaahay loo mahadnaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa Ilaahay u mahadnaqay raalli buu ka noqdaa. Markaa raalli ahaanshaha Ilaahay oo shayga ugu weynaa, wa ridwaanun min Allaahi akbar, Ilaahay raalli ahaanshihiisa weyn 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 ayaad haddaad nicmooyinka Ilaahay ka mahadnaqdo ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayaa. Ilaahay baa in tashkuruuh yardahu lakum. Haddaad Ilaahay u mahadnaqdaan ood nicmooyinka Ilaahay ka mahadnaqdaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala raalli buu idinka noqon. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yardaa can alcabd yaakulu aklatan fayaxmuduhu calayha wayashribu sharbatan fayaxmuduhu calayha. Ilaahay raalli buu addoonka kaga noqdaa, si nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cunto yar buu cunayaa, raashin yar ama hilib yar ama laxoox baa lagu soo dhigay, waad cuntay. Markaad cuntadii cuntay naftaadii noolayseen baa tidhi alxamdu lilah. Marka koowaad adigaa cuntadaa cunayo naftaadii ayay wax u tartay. Mar labaadka waad ka mahadnaqdo, alxamdulilah baa tidhi. Ilaahayna wuxuu kugu daray mar haddaad Ilaahay nicmooyinkii cuntadii aad cuntay ka mahadnaqday inuu Ilaahay raalli kaa noqday. Caagad biyaad cabtay ama koob canaa ama koob shaaha, markasaad Ilaahay u mahadnaqday subxaana wa tacaala, tiri alxamdu lilah. Markaad cabtay waxaa lagugu daray haraadkaa kaa ba'ayay Ilaahay nicmooyinkiisii aad cuntay eed ka mahadnaqday inuu Ilaahayna raalli kaa noqdo. Marka qofka doonaya inuu Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay nicmooyinkiisa un ha uga mahadnaqo. Ilaahay oo loo mahadnaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad u mahadnaqdo, waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah addoommada Ilaahay u mahadnaqaa dunida waa dad kooban. Dunida dadka ku nool haddaynu imka tirno, 75% waa gaalo, 25% baa muslima. Muslimkaasina Ilaahay ma mahadnaqo. Marka haddii aad Ilaahay dadka u mahadnaqo noqoto, kooxaha yaryar ee Ilaahay u mahadnaqay baad ka mid noqonaysaa. Ilaahay baa yihi: waqaliilun min cibaadiya shakuur. In yar oo addoomahayga ka mida ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii mahadnaqda buu leeyahy. Marka shukrigaas iyo Ilaahay inuu mahadnaqdo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag oo dhan iyo khayr oo dhan kaga helaynaa. Ilaahay nicmooyinkiisa lama dafiro. Haddaad dafirto oo Ilaahay nicmooyinkiisa aad diiddo ood Ilaahay uga mahadnaqi weydo, Ilaahay nimcadaa wuu kaa qaadaa. Marka saa awgeed, si aan Ilahay nimcada inaga qaadin, Ilaahayna inoogu barakeeyo, aynu ku dadaalno. Mar hadduu maqaam kaa taagan yahay oo janno lagu helo oo Ilaahay raali ahaanshihiisa lagu gaadho oo cadaabta Ilaahay lagaga badbaado oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyeed ka mahadnaqday Ilaahay kordhiyo, waxaa halkaa dagaal ka galay shaydaan. Ilaahay buu u dhaaranayaa subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay ku leeyahay: addoommadaada xagga hore iyo xagga dambe iyo midigta iyo bidixdaba waan kaga iman. Marka dhinac walba shaydaan baa kaa maraya. Muxuu doonaya markuu dhinac walba kaa marayo? Wuxuu doonaya inuu kuu qanciyo, ku dhahdo Ilaahay waxba kumuu siin. Markaasaa daraaddeed buu Ilaahay yidhi, shaydaankii baa saale, Ilaahu sidaasaan samayn doonaa, ilmo Nebi Aadan dhinac walba waan ka mari doonaa, walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Dabeedna heli maysid intooda badan iyagoon kuu mahadnaqin baad heliyo. Waxaan ku odhan doonaa, in ku qancin doonaa, Ilaahay waxba idin muusiin, maxaad u mahadnaqaysaan? Mar haddii shaydaanku halkaa kaa soo maro, ku qanciyo, kaa dhaadhacdo waxba ma haysto, hadda shaydaanku meeshii uu doonayey buu kugu xidhay. Marka saa awgeed shukriga badi. Haddii waxaad haysataa yar yihiin iyo hadday dhexdhexaad yihiin iyo hadday badan yihiin bay kolley Ilaahay nicmooyinkiisa waad dhex dabaalanaysaaye, Ilaahay umahadnaq. Haddii aad aragto buri bulsho cabanaysa ama dad cabanayo, maxaanu haysanaa, Afrikaanu ku noolnahay, nolol ma haysano, waxba ma haysano, bulshadaas saa u cabanaysa haddaad arko, shaydaanku halkuu la doonayey buu ku xidhay. Soo Ilaahay kuma odhan walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Ilaahow waxaan kuu ballan qaadayaa addoommada inaan ku qanciyo inaanay ku mahadnaqin. Marka inagoo shaydaanka la dagaalamayna Waxa uu inala doonayey inaynaan Ilaahay u mahadnaqina, ganafka ku dhufayno, iska difaacaynaa. Ilaahay shukrigiisa aynu badinaynaa. Alxamdu lilah maxay ku yeeshaa inaad tiraahdo? Waxba. Alxamdu lilah badi, Ilaahay wii nicmeeyey badi, nicmooyinka Ilaahay subxaana watacaala Ilahay siiyey. Arrinta saddexaad, nicmooyinka Ilaahay ku siiyey cid kale ha u nisbeynoo Ilaaha muncimka ah ku siiyey cid kale ay siisay ha odhanin. Ilaahay unbaa wax bixiya subxaana watacaala. Saa daraaddeed baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maalin uu la hadlay asxaabta rasuulka ayuu yihi: habeen roob baa xalay da'ay, roobkaana waa lagu qaybsamay. Qofkii yidhi buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: mudirna bifadli illaahi wa biraxmatihi. Qofka idhaa Ilaahay xalay roob buu noo keenay, roobkaana Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaana lagu siiyey, haadaa muuminun biya wa kaafirun bilkawaakib, kaasi anigu i rumeeyey, xidigihiina wuu ka gaaloobay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qofkii yidhaahda roobkii xalay da'ay, mutirna bifadli nawi kada wa kada, xalay roobku wuxuu noogu da'ay xidigii hebelba halkaa taagnaayoo noo soo jiiday, dalika mu'minun bilkawaakib wa kaafirun biya. Ilahay wuxuu leeyahay kaasi aniga waa iga gaaloobay, xidigahana wuu rumeeyey. Marka nicmada Ilaahay baynu u nisbaynaynaa. Cid aan waxba ku siin, waxna aan hayn, xidig roob ma keenee, uma leexinayno. Marka haddii nimcaba kuwa timaado cid lagu soo dhex mariyey, Ilaahay baa ku siiyey, waa lagu soo dhex mariyey. Ilaahay nicmada u celiy subxaana wa tacaala. Ilahayna haynaga yeelo kuwa shaakiriinta Ilahay u mahadnaqa. Allahuma ijcalna min ashaakiriin. Nabigeena wuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ilaahow igu kaalmee oo igu caawi oo igu garabgal inaan noqdo addoon Ilaahay u mahadnaqo oo shukrigaaga ka mahad celiya. Marka saa awgeed, inagoo Ilaahay subxaanahu watacaala nimcooyinkiisa qiranayna, ogna waxa ka dhalanaya, waa inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa, Ilaahayna barinaa inuu inaga dhigo kuwa shukriga iyo mahadnaqa badiya. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.